Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogteen. Sheeko cajiiba ayaan idinka sheekeynayaa. Sheekada qofka sameynaya gedigiin waa idinku jirtaa reerihiina. Dhegeysta haddaba. Nin aad iyo aad u nooc kale ah ayaa gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gurigaa loo keen. Wiiga markay joogeen, ninku waa nin imtixaana, imtixaana, imtixaana oo raba gabadhan. Dhegeysta, gabadh baa loo keen. Gabadhii markay wiig isqabaan, yuu shaqadiisii bilaabaya, taagtigiisa. Arrinkaa dhegeysta. Ninkaa dabeecaddiisa Soomaalida aad reer ayna ku jirin waa yaraya. Habeenkii ayaa gabadhii waa la seexday. Markii la seexday ayuu faynuus baa la shidan jiray. Faynuusti dheereeyey. Faynuustu markuu dheereeyey yay gabadhii goor damba toosto. Markaasay ku tiri, "Faynuusta ma adaa dheereeyey? Maxaa ma adaa dheereeyey faynuusta? Ma adaa dheereeyey?" Markaasuu ku yidhi, "Mayaanu faynuusta ma dheerayn ee adigaan xalay gaabin. Ogow, xalayna faynuusta way gaabisay, wayna ka seexata." Naa, wuxuu ku yidhi, "Wax waalanba waar." Waxay ku tiri, "Faynuusta anu xalahaan daran 100% waan hubaa, waan gaabiye. Faynuusta maantana aad bay u dheereed. Markaan soo toosay saak, markaan toosayna aad bay u dheereyd. Xalay faynuusta ma adaa dheeraysay?" Naa, wax waalan baa tee, naga fariiso yiri. Ma waalanta? Waa seexda, anigu maba toosini, sideen faynuusta ku dheereeyay? Hadda waana isaga qof ka dheereeyey. Sheekadaa dhegaysto. Waa la joogay. Wuxuu sameeyaa waxbaa, waad aragteen faamiliga, lacag baa meel la dhigay, furayaal baa meel la dhigay, waxbaa la dhigay. Wax markay meel dhigato, intuu qaado meel kala dhigaa. Bas, gabadha way confuse garowda. War wixii yaa iga qaatay? Ninkii naagta basaa guriga joogo. War wixii ma arkina, wixii intii ka dhacay. Gabadha way hubtaa 100% iyadu inay wixii meesha dhigto. Soo ordo. Markaasu intuu la raaraadiyo ku yiraahdaa, intuu soo bixiyo ku yiraahdaa meeshu isagu qariya inta kasoo, "Naa, wax waalan baa tahay, maskaxdaada ma garanayo. Aniguna maskaxda wax kaas yihiin baan u malaynayaa. Reerkiinima ku jeegareeyeen. Waxaan maxay ahayd? Waxaan waxba xasuusanayna, wax walba ilaawaysaa tahay. Adaa halkaa dhigata, halkaasaad dhigata, halkaan maa dhigane. Mar dambe intaad wax meel dhigato ha raarraadinana. Wax waalan baa tahay, maskaxdaada hubso, waalibaa kugu soo socotee. Qof yahay waalano hubso. Markaad wax meel dhigato, intaada waxaad meel dhigataana weydin, adaan ma xasuusnin meesha. War waan xasuusnaa, halkanaan dhigtay, ma xasuusnin." Gabadha waa yaabta. Gabadha waxay tiri, "Bismillaahi raxmaan raxiim, war maxay tahay baladan isdaba socotaa?" Waa la jooga. Maaragta, confuse buu ku furay dhowr jeer buu arrin wax walba waxay qaadaba meel kalu dhigaa, waxay samaysaba muu ka daba sameeya. Bas, waxbuu u sheegayaa, wixii uu u sheegay bay samaynaysaa. Hadhow buu soo noqonaya, markaasuu kuleeyahay, "Naa, maxaad saan u samaysa? War sawdigu ii sheegay samee." "Naa, maana ku dhihine wax yahay waalane, wax waalan baan soo guursaday, kumaana dhihin anigu waxaan sameeye, sidan u sameena kuma dhihin. Gabarya, waxbaa kaa qaldan, qof waalan baa tahay. Naama sidanaad maba ku arkeen, maba ku guursadan haddaan ogtahay inaad sidaan u waalanta." Gabadhi way yaabta. Bes, gabadhi waa shakida.
Wixii way hubtaa inay ayadu ay siday ahaayeen uu sameeyey, inay wuxuu yiri ay waxaa isagu yiri inay waxaa iyadu meel dhigtay. Cabaar baa la joogay, gabadhi waa yaabtay, wixii bay qarsatay, shib bay tiri. Gabadhi waa yaabtay, naama waali baa kugu soo socota, waxaanu maxay tahay? Bes waxbay u sheegtaayo, waxay ku tiraahdaa, warado waxaas markaad soo socoto waxaa soo qabo, soo gurigu yimaadaa isagoon wixii waday. Markaasay ku tiraahdaa, wareedhe, wixii cusbadii iyo sokortii waxbaa naga dhammaaday, aniga kuu diray, ma soo gaday wixii? Naa waxba noomaad sheegin, goormaad ii sheegta, maxaad iigu sheegi weyde? Warsawniga maanta kuu sheegay. Naa waxba noomaad sheegin, delusion, wax waalan baa too iska hadba wax istusinaysee, aniga ha ila soo raadsan. Acuudu billaahi, naa naagta, naa waxbana maanad ii sheegin. Gabadhii 100% ninka inay wax u sheegta waa xasuusanta. Markay ku tiraahda wixii warwasaan maana, waxay ku leeyahay, nabad waalantay, orod soo fiir. Gabadhii confuse bay qaada, way isla hadashay, way baxdayoo bal waxay u yeertay reerkoodii, waxay ku tiri, war bal ii imaada. Bes reerkay markay u imaadeen oo ay gurigii iyo wixii nadiifiyo casho la marti qaaday. Reerkii markay u imaan rabaan, cashadii buu la diyaariyey, wixii buu la diyaariyey, wixii bay hagaajisantay. Intaa waxuma dhahayo. Reerkii markay soo dhow yihiin weli soo gelin buu ku yiri, ayuu ku yiri, naa dhegeyso, reerkiina wax waalan bay ku haystaan, kumana jecla. Sokii sidaa kugu yiri, naagtan walaashaayoo hooyadaa la socota, hooyadaana iyo hooyadaasay kuma jecla, bilaash baad cunto ugu karinaysaa, bilaash baad keenaysaa, waxna kuguma falayana, kumana jecla. Mar walba markaan is aragna caydaada iyo xumaantaada iiga sheekeeyaan, sidaad u qabtaa bay igu yiraahdaan, adiguna gurigaad keensanaysaa. Ogow, inta hore oo dhan niyadda u dhisay dadka markay wax diyaarinaysay, wax samaynaysay, mar alla markoy faraxday oo cirka uu geeyey oo wixii oo dhan u soo adeegay oo wixii la sameeyo arkay dadka inuu rabo yuu niyadda ka jabiyo kuleeyahay, reerkoona waaba ku necabyihiin, kuma jecla, wax ay kugu falayaan ma jirto, waa ku xantaano, way ku caayaanoo maalin walba waxbay kaa sheegaan, waxay dhahan waxaan sidaad u qabtaa. Gabadhi way yaabtay, niyaddaa ka xumaatay, waa reerkayagu sidaa ima dhihin, beenta jooji. Gabadhii waa yaabtay, waa soo fariisatay. Aabahood iyo walaala, hooyadeed iyo walaalaheed iyaa u yimaadeen, waa la casheeyey si fiican, gabar iyo reerkooda waa la sheekaystay. Markay reerkii macal salaameen bay ku tiri, waryaa reerkaagu waana i jecelyihiin, waana reerkaa wanaagsane, maxaa beenta iyo balaayada kugu wato? Naa waxaan wax waalanoo waxba fahmaynin baa too confuse, wax kuu wanaagsan iyo wax kuu xuntoona ma ogid, reerkani kumana jecla, waxna kuguma falayaan, wayna ku isticmaalayaan, mar walbana wuxunbay kaa sheegaan, mar walbana xumaantaada, aniga xitaa waa ila kaa xantaan. Gabadhi qalbigii baa dambiir, gabadhii qalbigii baa dambiir, qalbiga maa xumaada, naa goormaada waalata. Gabadhii miyirka qabtoo ninka u timid wax waalan bay noqoto. Waxala way hadasha marka dambeeta, wuu war maxaad waxbuu waxbay way murmaan. Markaas ku yidhahdaa, naa wax waalan baa tee, naga aamus, dhakhtar baad u baahan tahay inaad aragtid, waxyo waalan, naa naga aamus, waxyo waalan, waxaad kala ogtahay ma jirta, maxaad kala ogtahay, waxaad wax walba waad iska hilmaamaysaa, wax waalan baa tahay. Gabadha waxma hilmaamayso, waa fiyowda, waa iska shakad, waa yaabta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bas shib gabdha isku saaxiibo ahaayeen oo isla soo koreen baa u yimaadaan. Gabdhuhu markay u yimaadaan wuu la sheekaystaa, wuu la kaftamaa. Markay baxaan buu ku yidhaa, naayaa dhallinya, waa la kaftamayaa, hadal yar oo kaftan la dhahay buu hadalkii u tuwadgaraya. Markaas ku naayaa, naagu say kaaga hadlayaan ma arkaysa, say kuu caynayaan ma arkaysa, adna gurigaagaad keensanaysaa, naayo cid ku jecel ma jirta, dadkaan adaba ordaysid, gurigaaga qofna naaya ha keensan, qofna ha soo dhawaysan, kuwaasaad saaxiib la taha.
Say ku naa hadalka say ku dhahaysa soomaad arkaynin? Naa waxaasay ka wada hadalka. War waxba kama wadina, saaxiibaday waa isla soo kornay. Doqon baa tahay de, qof walba dabqonadaada inaad waalantuu arkay, qof walba wuxuu rabu iska kaaleeyay. Adigu ninkii waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Ninkii gabadha maskaxdeeda wuxuu ku furay confusion. Ninkii qalbigeeda xasilaad iyo nabad gabadha waa u diiday. Gabadha waa isla hadasha, cunug bay dhashay, uurkii bay ku wareertay, isdhibkiibuu ku wadaa. Uurkii intuu laayad buu ka faa'iidaysta. Hooyadeed waa ka good, waa kan ku diroo yiri waa xun yahay. Saaxiibadeed waa ka gooday, waa kan ku yiri waa xun yahay. Bas ninkani waxaasoo idil wuxuu u sameynayaa naagtaa inuu kaantaroolo. Waa asaga, qofaan ahayn ma ogay, qof kale ayna maqan. Bas wuxuu sameynayaa, dharbuu usoo gadaa, waxay rabta usoo qabtaa, maqaaxi cashu geeyaa, waxay rabta u sameeyaa. Mar allaalay markuu cirkaa geeyo ay soo tiraahdo, "Alla ilaa ninkaagu wuu ku jecel yahay, waa amays, ninkan waa nin wanaagsan," ayuunbuu u dhiibaa hadal wadnaha goynaya. Markastoo hadalunbaa isleedahay markaa ninkaaga maanta waa qumanya, la sheekayso. Markay hadasho damacdo inay la hadasho, kuleeyahay, "Naa iska aamus, waxaad kala ogtahay iska yar, qof waalan baa tahay, iska aamus, iska aamus, waalida dhaqantaa tahay, waxaad kala ogtahay ma jirto, qof waalan baa tahay, iska aamus." Ninkii gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey inay qof waalan tahay oona maskaxdeeda fiyoobeyn. Markaasay ku tiraahdaa, "War maxaa waxaas, waryaa waxaas maxaad iigu samaynaysaa?" Markaasuu, "Naa waad shaki badan tahay, wax walba waad ka shakidahay, balaya shakiga badan loo naga aamus." Bismillaahi araxmaan raxiim. Ma garanayo anigu sidaan kuula noolaan doono oo kula qabi karo, noloshan cariiriga ah kuma jiri karo. Ogow, isagaa nolol cariiri gelinaya, isagaa maskaxdeedii inay waalan tahay ka dhigay oo waalay oo wax walba asagii baa been sheegaya. Iyadii buu leeyahay, "Been baad sheegaysaa." Qalad buu ku samaynayaa, wuu been qaladkii wuu inkirayaa. Wuxuu leeyahay, "Waa adiga waxa xun." Wax walba reerkoodiibuu ku dirayaa, uu leeyahay, "Reerkiinu waa xunyiina, waa ku necbiyin." Saaxiibadeed buu ku diray, ayadii buu ka dhigay meesha wax dhigtaba ka qaadaya, qof waalan ka dhigay. Gabadhii uur bay yeelatay, waalidii waa isla hadashay, cunug bay ku dhashay. Markay gaartay markaasay depression ku dhufatay uurkii, ilan horuu sii waalay, confusion iyo isla hadal. Bas dadkii oo dhan waa ka jaray, wax u imaanaya maleh, wax soo agmaraya maleh. Reerkoodii oo dhan ayuu ka jaray. Gabadhii depression baa ku dhuftay. Depression markuu ku dhuftay, uu bilaabay inuu dumar kaleeto shukaansado, dumar kale arko. Waa aragtay ninkii dumar kale iyo afaaro kale inuu galay. Markaasay ku tiri, "Waryaha, naago kaleete, naago kalead la sheekaysanaysaa, aad la socotaa soomaan, maxaa jiro?" Naa wax aan lugaha isku dawanayninoo nin iyo balaayo nin daba socoto, irid markaan ka baxba nin u yeerata, waa adiga, aamus buu ku yiri. Waxyahow maxishootada ahoo ceebtaadaana asturhaya, waan ka warhayaa. Irid markaan ka baxba inuu ninkuu yimaade ood nimanka fiirfiirsadood, nimanka yeeshadood, nimanka dhahdidood, hebel iyo hebel wax idinka dhexeeyaan. Gabadha wadnihii baa go, waalidii waa umul, ilmo yar bay haysataa, depression baa ku dhuftay. Bas waa ugu sii daray. "Naa wax crazy aa tahay," buu yiri, "anunbaa guriga kugu haysto, ilmahaas haddii dhashaan kugu haystaa ma oge, wax la haysan lahaa matid. Maxay ahayd? Reerkii ku dhalay baan ku rabin oo dadkiinaan ku rabin oo cid ku rabtoon aniga ahayn baa naayaa jirin. Iska aamus, aan kula koriyo cunugee." Waxyaa waalan waalidaada, adna waad iwaashay, adna waad waalanta, anigana waad iwaashay, waad i wareerisay, naa iga aamus. Bes adigu gabadhii waa isku dhex yaacday. Gabadhii reerkii dhalay waa ka baqaysaa, dad lama sheekaysato. Dadkii oo dhan wuxuu yiri waa xun yihiin, cadowbay kuu yihiin. Ayadii wuxuu ku yiri wax waalan baa tahay. Gabadhii nafteeda baa isla hadal bilowday, isla hadal bilowday. Bes reerkoodii ayaa marka notice gareeyey. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed ayaa ku yiri, "Maxaa kaa qaldan? Maxaadan noogu imaanayn?
Mad isroon, maxaa kaa qaldan? Maxaa jira? Maxaa gurigan inaad timaada u joojisay? Maxaa saaxiibadan ay ku yimaadaan u joojisay? Na maxaa kaa qaldan? Waad iska buuqaysaa. Bes gabadhii shib, aabba maya waxba ilaan isagaa wuxuu ka dhaadhiciyey inay necab yihiin, inay reerkeeda inay ka dumiyaan rabaan, inaysan jeclayn, inay xantaan, inay caayaan, cadow ugu daran bay inay yihiin. Gabadhii shib, gabadha waa la aamustay. Wixii waxay leedahay, dadkan waaba kuu cadoway, maxaad wax ka sheeganaysaa ninkaagay kula xantaane? Gabadhi maalintii dambe ku dhufatay isla hadal dabareesha, waa xanuunsatay, ilmihii yaraa haysan wey, waa tabcaantay. Bas jaa maskaxdeedii 2 sano oo dhadhowbu wuxuu ka dhaadhicinaynaa qof waalan baa tahay oo madaxa ka jira oo crazy ah oo cid ku rabta male oo cid ku jecel male oo wax walba waad iloobaysaa oo wax iimaan kale oo waxaa tahay ana wax kale ogeyn oo waxay samaynaysaba warkaaynan oo irid markaa ka bixin niman u daba maraya. Gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey qof waalan inay tahay. Aduu gabadha xaaladii markii dambe markay ka dartay, ay isku dhexyaacday, ayaa gabadhii la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey. Gabadhii madaxa in laga galay waa la arkay, reerkoodii waa kaxeeyeen, psychiatry baa loo geeyey. Psychiatrygii ayaa wareystay, wuxuu ku yiri, "Bal ii waran, maxaa jira?" Waxay tiri, "Ninkayga one week markaan isqabnay wuxuu yiri mentally sick, waad waalanta, qof waalan baa tahay. Mar walba waa ii eedeeyaa, wuxuu igu yiraahdaa wax walba waad hadlaysaa, wax walba waad qaladaa, wax walba waad igu samaysaa, aan adiga aniga dhibbaad ii geysato, dhibbaad igu haysaa, qof xun baa tahay oo mar walba qalad baad iga gashaa, mar walba wax walba oon sameeyana waa xun yihiin. Mar walba markaan ku iraahdo war waa dhibka, wax alla waxaan meel dhigana wixii waan ka waayayaa, wuxuuna igu leeyahay naa wax waalan baa ta, wuxuu meel dhigatay ma kala ogid." Bas marmar wuxuu ku leeyahay, naa waxaa tahay wax walba ka shakinayso, shaki miiranay, bismillaahi raxmaan raxiim, shakigaaga iyo waalidaada aniga ha ila soo raadsan. Dhakhtarka waa wareystay, waa wareystay, waa wareystay. Waxay ku tiri mar walba waxaan mar walba, waxay tiri, anaa og inaan saxanahay ayaan raaligeliya. Mar walba, waxay tiri, ma faraxsani, happy ma ihi. Mar walba markaan in yar farxaba balaayo igu dhex tuuraabay tiri, ninkaa hadal xun buu yiraahdaa iyo waxay dhibiyo waxbuu igu sameeya iyo waxaanan samayn buu igu eedeeya. Waxay tiri, mar walba anoo og inaan anagu saxay baan raalligelin bixiya, uun ka raaligeliya, aan dhaha raalli, sorry, anaa qaldan, si aan nabad aanu problem iigu furanoo nabad ugu qaatoona buuq sii wadan. Hadduu buuq igu bilaabiyo eedayn iyo cay iyo yasitaan ma joojinayo, wax waalan baaba iga soo qaada. Waxay tiri, reerka iyagu hadduu weydiiyo mar walba excuse baan qaladkiisa u sameeyaa, saa kama wadin, sidaa muuna dhihin, sidaa ugala muuna jeedin, waa nin wanaagsan. Waxay tiri, mar walba marka kor iisoo qaado iga farxiyo, haddana oon is iraahdo maanta ninkaaga waa fiicnaada, intaan qoraxdu dhicinba haddana, waxay tiri, dhulka i baabi'iyaayo ama hadal xun igu dhaha ama wuxuun igu sameeya. Waxay tiri, mar walba asagaa been ii sheega, aniguna beenaale igu dhaha, asagaa i qiyaameeyo naaga kala aado, haddana aniga ibuu dhaha adigaa naaga niman kale aadaysid. Waxay tiri, decision aan anigu leeyahay gooraan samaysto, goor iigu dambeysay go-aan gooraan leeyahay anigu aan qaato maba jirtay qatari. Go-aankaan qaataba wuxuu leeyahay tirnaa wax waalan baa tahay, maxaad go-aanad qaadan kartaa? Qalbigaygii baan iska shakiyay, tiri, go-aanba ma qaadan karo. Maxay ay tahay? Wuxuu igu yiri, bay tiri, ma tihid normal, maskaxdaada waxbaa ka siiya, maybe dadkii ku dhalay inuuna kuuma sheegin. Waxay tiri, nolosha aan ku noolahay farxad maalintii 7 beri ninkaa guriga aan la soo degaa igu dambeysa farxaddu iga tagtay, noloshayda farxad kuma dhooli, bay tiri. Waalida taasaa ay keentay, anoo faraxsanba ninkaa ma arki karo. Maalintan gurigaa soo gelaya ninkaa waan faraxsanaabay tiri, waan isku kalsoona, gabar waxaan ahaa faamiligeedu jecelyahay, gabar niyadeedu dhisantahay, gabar cajiiba, gabar aada u wanaagsan baan ahaabay tiri. Maalintan gurigaa soo galay ayaa farxad igu dambeysay, bay tiri. Maxay ahayd toy aan farxo? Ninkii psychiatriga ahaa Aad wuxuu ahaa nin maskaxda ka shaqeeya. Wuxuu ku yiri ninkan wuxuu doonayay, buu yiri, overpower, inuu powerku controlo ayuu doonay, maskaxda inuu kaa controlo, maskaxda kaa qabsado ayuu doonay. Maskaxdii adiga inaad is aaminto kuu diiday, inaad go-aan gaarto kuu diiday, inaad isku kalsoonaato kuu diiday. Wuxuu kaa dhigay qof waalan. Waad miyir qabtaa, waxbana ma qabtid. Depressionkana waxaa kugu riday, waxaani waa form of emotional abuse. Qofka niyadda kaa jabiyo, niyadda kaa haleeyo, niyadda kaa abuusiiso, waxaadan ahayn kugu sheego oo ku caayo, ku yaso, dhulka ku dhiga. Wuxuu yiri ninkani wuxuu kugu hayay emotional abuse ama inuu niyad jab, niyadda ku baabi'iyo, oo aadan adigu voice yeelan, oodan hadal yeelan, oodan adigu hadlin, oodan adigu go-aan gaarin. Wuxuu yiri reerkiina wuxuu kaaga ilaalinayay, reerkiina iyo saaxiibadaa waa kuu support. Wuxuu kaaga jarayay inaanay kula talin, inaadan tale u aadin, inaanay ku dhihin waad miyir qabtaa, inaanay ku dhihin waad saxanta, inaanay ku dhihin ninkani beenbuu kuu sheegaya, in waxa uu samaynaya aanay kula talin, oodan meel kale u baxsan, ood isaga aadan support helin. Markaa wuxuu kaa jaraya qof walba oo ku kaalmaynaya ama aad tale ka helayso ama aad maskax ka helayso. So keligiis inuu ku gumaysto, meesha kugu soo xirto. Waxay tiri, wuxuu ku yiri oo kula taliyay ninka asaga ah, wuxuu igu dhihi kelmada kaleeta wuxuu rabay bayd, wuxuu kugu sameeyey buu ku yiri brain wash. Maskaxdaadii normalka ahayd oo lagugu dhalay ayuu rabay, ayuu kaa dhaqay. Wuxuuna kaa dhigay wax uu asagu controlo oo waalan, oo go-aan gaari karin, oo nafteedii aan isku kalsoonayn, because naftii oo dhan tashuush buu ku furay iyo shaki ah inayba maskaxdeeda wax ka qaldan yihiin oona maskaxdeeda normal ahayn. Markaa wuxuu ku yiri waa inaad isbedesho, waa inaad isbedesho. Wuxuu ku yiri inaad isbedesho waxaad ku samayn kartaa inaad horta ka fogaato qofka noocana, inaad break ka qaadato, separation ka qaadato, keligaa meel horta xor noqoto, waxaana kugu akrinayo iyo dhulkan ku dhigayo waxaanoo dhan ay kaa joogsadaan, keligaa meel degto. Inta hadda gurigaa ku noqonin, ilmahaaga qaado, familigaaga la deg, kusoo noqo normal, ilmaha hooyadaa u tag, reerkiina u tag, maxay ahayd toy, normal kusoo noqo. Maskaxdaada isbedel, maskaxdaada mawaalid, waxbana ma qabtid. Asagaa brain wash kugu sameeyey. Waxaana waa emotional abuse ama qofka niyad jabka qofka ku sameynayo, niyadda ka baabi'inayo, noloshiisoo dhan baabi'inaya, oo raba si uu inuu ku controlo qofkan qalbigiisa inuu baabi'iyo. Markaa wuxuu ku yiri qofka noocaasi ayaa marka laga sheekeeyey. Qofka noocaasi wuxuu yiri wuxuu ku arkaa object asagu leeyahay, inuu kaa dhigo sariirta uu ku seexdo, oo sariirta uu ku seexdo hadba dhinac buu u durkin karaa, sida faynuusta, inuu marna kuu dheereeyo, marna kuu gaabiyo, marna kaa xanaajiyo, marna kaa farxiyo, hadba sida uu rabo, sidii faynuus ama shay object ama TV-ga loo badbedelo inuu kuu controlo. Qofka noocaasana dabeecadiisa ayaa noocaas. Maxay ahayd tooy, dabeecadiisa ayaa noocaa u samaysa. Qofka noocaasi waa narcissistic baa Englishka lagu yiraahdaa. Waxaa kaloo lagu yiraahdaa Englishka, waxaa kaloo lagu yiraahdaa, maxay ahayd magaceedi, magaca kaleeto waxaa lagu yiraahdaa magacyada noocaas Englishka. Dadka Englishka yaqaanaa waa yaqaanaa. Please aada u akhrista. Waxaa waan yaabay, qofkaa waa Soomaali. Soomaaliya waxaan anigu ku arkay dadkeena aad bay ugu badan yihiin, familigaagay ku jiraan, waxay ku jiraan, maxay ahayd, waxaa la yiraahdaa gaslight baa Englishka lagu yirahdaa. Gaslighting, qofka tashuush iyo maskaxda gaas iyo balaayo maskaxda kaga furaya, tashuushka, gaslight.
Soomaaliya waalidkaa u badan. Qofka noocaasi waalid waxaa jiro ilmuhu kaantaroola oo raba ayagoo waaweyn oo reero leh ayagu inay u taliyaan. Markay u talin waa hadday ay u talin waayaan oo iyaga yeeli waayaan oo iyagu dantooda ilmuhu garto oo reerkiisa dhaqdo, waxay usoo kaxaysanayaan caruurta inta kale iyo dadka ehelka. Waxay ka dhaadhicinayaan qofkaasi inuu qof xun yahay, qofkaasi inuu qof xun yahay, inuu qof waalan yahay, inuu qof fudud yahay, inuu qof xanaaq badan yahay. Label, magac baa waxbaa lagu dhajinaya qofka. Realityguna waxay tahay qofka inuu ku xukumo maskaxdaa diid. Ma fahamta? Hebla waa waalanta, heblo waa fududa, heblo ma miyir qabto. Soomaalidu inay label kugu dhajiso waa baqaylad. Maxay ahayd tahay? Waa kan. Waxaa kaloo jira oo dadka u ega, qof baa ku imaanaya, waxbuu kaa qaadanayaa, dharkaaguu qaadanaya. Hadhow baad leedahay, "Walaal, dharkaygiisii aan diraciyo," waxbuu kaa barow garaysanaya. War hadhow, waryaa, diracayga maad ii socodsa? Naa walba wuxuu wax macna lamaanay ahayne, awalba wuxuu wax macna lama ahayne. Marka hore abaad qalad usoo gadatay. Waxa noocaase waan kuu keeni doonaa, weligas kuuma keenayo. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd tahay, dadku waaba Soomaali, sida ay kaa rabaan markay kaa waayaan waa naag xun. Ninbaa gabar la guursanaya, gabadha way masayraysaa. Hadda asagaa qiyaameeyey oo naag kale lasoo guursaday yunaa waxay leedahay, wuxuu ku leeyahay markay ku tiraahda, "Maxaad?" Iyadiibu eedeynayaa. Uu leeyahay, "Adaa igu bushkaraysay, adaa keentay, because adaa naag fiican oo ninkeeda ceshan weyda noqotay." Ayadiibuu blame garaynaya. Caruurihii saqiirka ahaa intay ka tagaan ayay waxay ku leeyihiin marka la yiraahdo, "War niman yahow," raggoo dhan maaha, waa ragga qaarkiisa, "War maa ilmahaada maxaad uga tegaysaa?" "Naagta ay dhibtoon ka carar." Cudurkaa waxaad arkaysaa sodo waxay rabtaa inay wiilkii gabadheeda qabay xukunto. Xukunkii hadduu ka daado, label bay ku dhajinaysaa. Reer baa waxaa laleeyahay, "Xoolo bixiya, waxaas bil walba bixiya, xoolahaas bixiya, waa laydinka rabaa." "War ma awoodno, ma bixin karno." "Ma bixinaysa?" Haddii laleeyahay, label baa lagu dhajinayaa. Naagtaa xukunta, naagta oo guursaday weeyaan problemku, naagtaa bixin, naagtaa xukunta, wax inkaar qabtoo guursada. Ama hadday gabar tahay oo intay shaqayn jirtay oo reerka lacag badan u diri jirtay, ilmo yaryar dhashay, markaan umushay oo tabarteeda u rusheegtay shaqayn weyda, waxaa leeyahay mid habaar qaba weeyaan. Ninkaas wuxuu yirahdaa yeeshtaa, ninkaasaa kaantaroola. Haddaad reerkeena dhaqato, reerkaaga dhaqato, waa ninkay kabaha u dhaqdaa. Haddaad reerkaaga iska dumiso, waa waxaan reerkeeda iska duminayn, waa waxaan reerkeeda dhaqanaynin. Dadka yagu waa dad aada cajiib u ah. Dadka iyagu hadday ku xukumi waayaan oo say rabto saad rabto ay kaa waayaan, magacyay kuu bixinayaan, waxay kugu dhajinayaan calaamado. Waa heblo waalan, caasha waal, heblo waal, hebel hebel waal, maxay ahayd, hebel waa caasi waalideyn, hebel waa kan, hebel waa kaas. Waxa weeyaan labelaa iska hordahay. Waxaan idiin sheegayaa, intaa aan idinka sheekeeyo dhan, yaan laydin waalin. Gabdhaaw, depression wax fudud iyo wax fiican ma aha. Qofku asagoo weliba xilligu dhalmada ku jiro ha uu yaryahay, haddii la wareeriyo oo la waalo, wuu sii waalnaya. Haddaad maskaxdaada gaftid iyo miyirkaagana, aday kuu daran tahay. Intaa calaamad aan kasoo hadlayay iska fiiri. Haddii adoo og waxaad samaysay, maskaxdaada aamin. Haddii aad aragto wax aadan samayn, wax alla waxaad samaynaysa haddii lagu leeyahay maadan dhihin, maadan samayn, Oo wax walba lagu leeyahay, waxaad meel dhig lagu wareerinayo, oo waxaadan samayn lagugu nabayo, lagu leeyahay kan, oo qofku intuu wax kaa sameeyo haddana kugu soo gadinayo, oo maalin walba layska kaa eedeynayo, ood maalin walba raaligelin adigu ku jirto, ood maalin walba ku jirto, maxay ahayd toy, inaad excuse qofka u samayso, oo aadan xor u hadli karin, oo aadan gurigaaga ku faraxsanayn, gabaray, caafimaadkaagu ma sugnaanayo. Ehelnimadu waa farxad, guurku waa farxad. Adduunku challenge iyo howlo fara badan buu wataa, laakiin howlahaaga banaanka la dhiilgare. Laakiin qofku guriga uu leeyahay, uu degan yahay, markuu yimaado gurigaaga waa inaad ku faraxsanaad. Waxa kale oo dadka eedeeya caruurta la dhalay baa kamid ah. Layma yeelin, layma dhihin, layma jecla, layma samayn, ima jeclid, imaadan samayn, imaadan yeelin, imaadan qaban, hebel baad iga jeceshahay. Eedaynta intuu ilmo asagu dantiisii uuna qabsan wixii laga rabay adiga kugu eedaynaya, adiga because anigu sidaa ma yeelin, because adigaa kane, adigaa kane. Naf yaroo Ilaahay abuurto masaakiinaadta. Haddaad aragtiin in laydin waali rabo, caafimaadkiina intaad wadatiin iskaga dhaqaaqa meesha. Wixii idin waalayana iska xira, ama family ha noqdo, ama faamiliga ku noqday ha noqdo, ama saaxiibka use garaynaya ha noqdo, ama wax guurkuugu yimid ha noqdo. Soomaali waxay rabaan maalintaad ku tiraada maya, qof waliba inta u badani maya. Maalintaad ku tiraado, qof waliba caydaada inuu ku caayo istaagahaya, qof waliba inuu wax kaa sheego istaagahaya, qof waliba inuu adiga ku eedeeyo istaagahaya. Faamiliga iyo guurka ayaana u badan. Waxaan idiin sheegayaa, iyo weliba caruurta la dhalay, qof walba haddaad aragtiin qof iska keen eedeynaya, qof idin waali raba, qof waxaadan ahayn idinku sheegaya, qof waa waalantahay raba inuu kugu program gareeyo, waa waalantahay ayaan lagugu program garayn. Kaboot intaan lagu waalin in lagu waalaa la rabaa.